Waa bal soo dhawaada. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, soo dhawaada. Inaad soo jeedaan baan filaya, lawa rabadaanoo camal ma haysaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada de aan wixii ku aleegadnay. Inkastay rabadaan tahay aanu dembiga iska dhowran. De maxaynu u dambaabaynaa? Waxba waa waaqicigaa cadi muuqdee. Soo dhawaada walaalayaal, noo sheer gareeyo oo bejiska falow gareeyo oo aynu cadowga kula dagaalanay. Soo dhawaada. Xoogaagii ugu dambeeyey daan idin taabsiiyo wixii aa ogtiin waa ogtiin, wixii aydaan ogeyna iyo wixii dhegdheeriisoo sheegana aan idinla socodsiiye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin waa idin salaamay, idinkala gurguri maayo rag iyo dumar. Dhammaantiin waa idin salaamayaa intiina halkaa iga soo eegaysaa. Waan ku qasbanahay dee inkastay rabadaan tahay aynu dembiyada iska yaranayno oo hadal kasta dembi inoogu soo dhuumanayo, haddana waan ku qasbanahay inaan wararkii ugu dambeeyey dee idin taabsiiyo. Soo dhawaada walaalayaal. War soo dhawow ina Cabdilaahu, soo dhawow, war soo dhawaada dhammaantiin. Islaam baan ka hayaa legend of the legend. Niyo dadkan dambe waa balaayo wey, dadkan dambe oo kaa qoslinaya. Soo dhawaada, nin halkaa marayaan ugu wadahay. Soo dhawaada walaalayaal, noo sheergareeya. Wararkii ugu dambeeyaan idiin dhiibayaa. Kama dambaystii odayaashii la soo ururiyey ee koonfur laga keenay Laascaanood way soo gaadheen. In badanna waynu u digni. Hase ahaatee waxaana soo gaadhaysaa arrintii maadaama ay fashilantay, waa sida dhegdheerila wadaagayo, maadaama arrintii aynu ku qaylinay oo ay fashilantay odayaashii loo dhigayey in in laga walaaci doono, waayo wixii faashil bay noqdeen. TV kastaa wuu sii daayo Somaliland shalay, annana saddex jeer iyo afar jeer baanu maqaalla ku soo darnay ilaa xalay. Odayaashaas war kalea dhegdheer soo sheegaya. Wuxuu leeyahay odayaashu waxay kaloo sideen $700,000 oo ay u soo dhiibeen Xarmaajo ama Farmaajo, ninba siduu u yaqaan, iyo ciidankiisu iyo Cabdiweli Gaas ninkii la odhan jiray ee berigii madaxweynaha ka ahaa. 700 way sidaan. Taa halkaa idhi odayaashu waa soo gaadheen meeshii. Odayaashu waxay u badan yihiin beesha RR eega leeho ama jareerta nimanka loo yaqaan baan mid. Anigu RR marka horeba reerkaa jareerta loo yaqaan inkastii sharaf iyo karaamo iga mudan yihiin ayaanu aqaanaa, oo waa reer Baydhabood baan u malaynayaayo. Jareertu horta dad baa dad baan arkay dadka ku maagaylo adigu jareer bata. War jareer waa qabiil, waa reer qabiil oo sharaf iyo karaamo mudan. Haddaba waxaa yaro qosolle moogta nimankii Daarood la odhan jiray oo naftu u geysay, nimankii jareer la odhan jiray naftu u geysay oo saaka isku sawirayo oo iyagoo gabood ka dhiganayo Somaliland kaga dhuumanaya, iyagoo meelaha kalena waan maqlayay jareertu waa Cali Jabeerti oo annagayna xigaan. Oo waaye haddaanu dee jareer waa niman jareer weyna waynu garanaynaa. Haddaad tidhaahdaba annagayna xigaano waa Cali Jabeerti oo aad qaadato oo aad midabayso sida iyadii beryaha qaar aad adeer midabayso, dee goormay ku soo gaadhayaan? Se wax weyn oo ay ku tari karaan nimankaasi beeraha ay qotaan, balaayada iyo dhibaatadana ma jecla. Waa niman aadu ilbaxa hindiga iyo waxyaabaha aadu fiirsada, danahooda ku foogan. Wax madaxweyne niman loo ogol yahay ma aha, niman cidi ra'iisul wasaare u wado ma aha, niman meel laba u socdo maaha. Maxaad ku kordhin? Maxayse ku tari karaan? Maxaad u lugeynaysaa nimankaa Ilaahay garanayo helkoodaa degan?
Xitaa waxaan maqlayaa iyagoo le Eleteriyaanu walaalana, Eleteria ayaanu walaalanahay iyagoo le baan maqlay. Mid xalay luuqa igala hadlayo kuwa media ka qayliya oo daaroodii wuxuu igu yidhi, macal Eleteria waa annaga buu igu yidhi. Eleteria waa ilmo hebel jibirti oo way goosteenoo waa dadka mishaa degan oo Afrikaba kala barbaa halkaas. Waxaa dee halkaa markay maraysaan ku yidhi, Oroma ma ogtahay inay reer Shaxishaxaaq tahay oo Ilaahay bediyey reerkan oo ay tarmeen? Sida runtiina yaan been laydiin sheegin, Oromo waa niman reer, waa niman Irir Samaalaha. Meel ku qorta, nimanka Oromo la yidhaahdaa waa Irir Samaali. Nin walbaba meel ku qoro. Dad baa qoslo ka dhamaanaya markay maqlaan Oromo waa Irir Samaali. Oromo waa dad Irir Samaalo ah. Ilaahay uunbaa bediyo, odaygana barakaysnaaye, islaamahan u dhalay ayuunbaa barakaysnaaye, oo ilaah waddankaa dadka ka talinaya waa iyaga. Eleteria beriga idin soo gaadhaana sii ridan. Soomaali, Soomaali dagaalkeedii meel istaagi maayo. Indhaha aan arko maalin maalin Suudaan baa soo gelaysa, maalin Algeria iyaga noqonaysa, maalin Etoobiya iyaga noqonaysa. Iminka Afrikaynu sii soconnaa. Maxaa tiri walaal? Codkaagu wuu googo'aya. War codkaygu miyuu googo'aya? Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, waa sida Dhegdheer ii sheegaye, Oromo waa niman Irir Samaale ah. Ama Eleteriyo inaga fog isku rara ama meel kale qabta, xaaladdu waa caynkaa. Soomaalidanna de adeer waaba qayb. Soomaalidu waa Dir iyo Daaroodba, Jareer iyo nimanka la yidhaahdo ee Dig iyo Midhifle iyo ummadahaasina cid weliba waa og tahay inay niman Irir Samaale ay yihiin oo Diray yihiin. Waa ogtahay, cid weliba waa ogtahay, ha isku daalinina. Halkaa ay dhiginta ah. Dowladda Somaliland baan usoo jeesanayaa iyo xaaladii shalay. War inoo share gareeya, inoo share gareeyo, page-jka inoo follow gareeya, cadowgaan kula dagaalanay. War ilmaade rayaal, miyaana gaadhsiin kari weydeen 200,000? 6 bilood page-kaygaa yara halkaa waa ka soo caddaa, odaygaasina halkaa waa soo fadhiyey. Page-jka iyagiina 100,000 xitaa gaari maayo, iskadaas. Kuwii cadowguna waxay gaadheen 400,000 bay xidheen. War ma Irir Samaalaa laga laadheeraysan yahay? War ma dirkan baan dad soo jeedo wax falo? War ma followdaanay aqoon? War ma page-jkaanay follow garayn garanayn? War maxaa maxaasidiinba? Maxaa inaga qaldan? Page-jkii cadowga inagula dagaalamayay daqiiqada 400,000 bay gaadhay. Markaad sidaa u eegto, iyagaa ku taxan, Irir Samaalaa ku taxan. Irir Samaalow, cidda idin garaacdaa ka heshaan, anigu waan idiin fiirsaday. Muxuu yidhi Cabdina? Samaale Samaale weeye. Sax sax. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, orada Irir Samaalow, page-jka danihiina lagaga shaqaynaya. Ka Dhegdheere golaha wararkana follow gareeya. Ninkii Dhegdheer baan ku yidhi, dad baa igu xidhanoo daqiiqad baa konta kulligu gaadhsiinayaayo. Saddexdii habeen u dambeeyey wuxuu leeyahy, waryaa ay gare, 3000 xitaa gaari waaye, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa 50,000. Markaa ilaa iyo adeeg meesha way igu ceebaysay ninkaygan. War balkaygu ha joogay ka golaha wararka. Ilmada reer Dhegdheer baalo waxaan ku uri, ummad baa igu xidhan gobahoo laandheere ah oo Irir Samaalaan ka dhasho. Xitaa Dhegdheer inuu isagu Irir Samaale iyo waruma haysaan. Weli qoladiisa idinmaan sheegin, laakiin ninkaasi waa nin inala shaqeeya. Haddaba balkaygu haba joogay ninkaasi meesha haygu ceebanina, ninkaa bahalka u follow garayo. Bal 10,000 markuu gaadhaa baan ku wareejinaya. Ilma reer 10,000 u gaadhsiiya. Beenna idiin sheegi maayo, xaqiiqa sagaale. Dad baa moodaya inaan labadaba anugu leeyahay. War melihi bahalaa lama laysma garab wadi karo oo midbaa hadhaya haddaad kaxayso, haddaad mid kale ka garab wado. Markaa taasi wata anaaba isxariifiyo faanoo ku yidhi anaa laandheeraahoo Irir Samaalaahoo daqiiqad bay 10,000 iyo 50,000 ku baxidhayaane, kaasaan ku siinaya. Cid alle cid xidho bartii ka qaaday gugalay wararka ma jirto. 3000 buu gaari laayay, qajilay oo xishoodayo, waxaan kula hadlay garan waayey. Taa halkaa ii dhig, waa iska kicinaysaana, waa iska caadiye. Aan idinku socda dagaalkii shalay. Dagaalkii shalay horta labadii dagaale ugu dambeeyey ee kala dambeeyey, nimankii odayaasha garabka iyo carjawday ku dhigeen. Garabka iyo carjawda ayay ku dhigeen. Ma dhaawacay guraan? Ma maxaabiistay baadi doonaan? Ma meydkii soo ururiyaan? Ilaahayow kala qabooji, waa bil Rabadaane. Ma jeclin annagu midnaba dhaawiciisa iyo meydkiisa toonna, wallaahi kuma faraxsani, walle iyo bila igata ee. Laakiin markay dhammaantood miidiya been ka shubeen baa dharraqaankaasaa na soo geliyey. Annaga miidiya dharraqaanka ayaa na soo geliyo. Dee adeer dhiig gubtee biyo maaha. Adeer intaanu idin daawanno dee ma hurdo tegi karno, iskama fadhiyi karno. Maanaa fadhiyiba karaya, maanaa fadhiyiba karaya.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa meelaan dani kuugu jirin ayay raganimadu waxay tahay meelaan dani kuugu jirin. Waaba laga yaabaa in dantaydu sidanba ku jirto, waaba laga yaabaa sidanaa malayacnigaba dadka qaar u arkaan. Qaar baa igu idhaahda, ni maxaad u shaqaysan weyde, meesha usoo fadhida aad ka qabanaysa meeshan waa malayacni. War ma laga yaabaa in raganimadayduba halkan taallo oo gebigayguba halkan laygu talagalay inaan qarankayga iyo dalkayga difaaco. Haddaba labadii dagaalee u dambeeyey hees geela loogu heesaa waxay odhan jirtay walba waxaa iyo heesta geel iyo sidaa iyo sidaa iyo hoos ma loo dhiga. Erayadii baa iga maqan, hoos ma loo dhigay bay odhan jirtay. Horta qayladii iyo danaanigii iyo dharaqaankii iyo barihii bulshada iyo wixii aynu arkaynay dee fiidka saa isu garab yaacayay ee dharaqaanka iyo beenta ahaa, to hoos baa loo dhiga. Hoos. War codkayga maxaa ka qaldan? Dad baa ii soo qorayo codkaagu wuu xun yahay. War bal maryaal miyuu xun yahay iyo cidla ku daalini bahalku miyaan codkiisa la maqlaynin? Heestii iyo qayladii iyo danaanigii iyo dharaqaankii hoos baa loo dhigay labadii dagaal ee ugu dambeeyey, kaa shalay iyo kii maalintii hore. Waxaan kaloo idin tusayey reer Garoowe oo ka cabanaya iyo Boosaaso oo ka cabanaya dhaawicii oo ay kuleeyihiin qarashkoodii qaadi kari weyne. In yar ayla daawateen, in yar isuga, in yar isuga, daqiiqadaan idin yara daare. Waa laga yaabaa qaybaan arag inay idinku jirtiin oo ay kuleeyihiin dumarkii maalin kasta $1,500 iyo $1,000 baa ku baxaya, annagu xaggaanu ka keenaynaa kule. In yaraan idin tuso, in yar, in yar isuga. Marka waxaan idiin sheegayaa danaanigii badnaa iyo dharaqaankii. Horta codkayga ma maqashaan? Warbar codkayga haddaa maqashaan ama haa soo qora ama maya. Oo bahalka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, dee inoo sheergareeya.
Dadkaasi cuntada loogu sameeyo ee Garowe, waxayna sheegeen in ay gacanta ku hayaan oo ay quudiyaan dhaawacyo dadka ilaaliyo oo gaaraya 200 in ka badan. Waxay sheegeen waqtigan oo Rabadaan la galay in qarashka ku baxaa samaynta cuntada iyo daryeelka dhaawacyada Laascaanood uu yahay mid ka baaxad ballaaran intii hore.
Maalintii waxaa baxda 1000 ama 1500 oo kaasha oo aanay
Itusoo itaabsii.
Arrimihii kale sida raashinkii iyo hilibkii, culeysyadaas tirada badan, uyaboohidda loo soo yaboohayo shirarka la qabanayo iyaduna waa ka gaar. Howlahaas tirada badan guddiga gurmadka iyo dowladda hoose ayaa haysa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in dagaalada
Muhiimaddu intaasay ahayd. Inanta kalena waxay leedahay, inanta kalena waxay joogtaa Muqdisho, waxay leedahay irir Samaalihii Muqdisho iska lahaa dhakhaatiirtii dadkii waa lagu laynayaa dhaawaca ahaa ee la keenay, kuwa soconaya baanu iyagoo dhintay aragnay bay kuleeyihin. Irir Samaalihii halkaa deganaaye caasimadda ayada ah xaqlaa ka ahaa bay ka shakeeyeen. Ila yara dhegeysa inantan.
Labada dagaalba shaki bay iga jiray. Waryaalahe nima Ilaahay magacee walba shaki baan qabay. Rag fara badan aan waxba qabin oo waxaan ku iri lageeye meesha Xamar baa wada dhintay, ma fahantiin? Dagaaladii horena dad badan oo tabcaana oo jajaba oo seriosa baa maxaa sheegay, inkasta oo malag loo dhinto uun haddana waxaan sheegay la dabiiba samiina garan. Halkana kuwo wax Ilaahay arugtaan qaban iyago cagooda ku soconaya baa la yidhi waa dhintay, waa la yidhi way dhinteen, ma fahanti? Anigu waxaan ku yidhi labadii dagaal ee dambe ma garan, labadaba waa shakisanaa.
Waa labadaan idiin sheegayo, waa labada dagaal ee garabka iyo carjawda la dhigay, waana labada qayladii iyo danaanigii hoos inooga dhigay. Dhaqaaqaankii baraha bulshadaan jirin, buuqii baan jirin, beentii dhaqaalaa lagu bixinayay baan jirin. Iminka kulli waxay beri bulshada isku cancananayaan, war Gooja Cadde ma meelaan lasoo abjarinba? Reer hebel baa yimi, Gooja Cadde lama dhaafin. Reer hebel kalaa yimi, Gooja Cadde waa sidiisii. Reer hebel kalaa yimi, Gooja Cadde waa halkiisii. Reer hebel kalaa yimi, haddana Laascanood bay marayaanba nimanka. War wixii imanayay xaggay mareen bay taagan yihin. Iyagii baa iminka is haystaa, iyagii ayaa isku jiq ah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa labadaa dagaal ee u dambeeyey dowladdu guluf bay qaaday. Shalayna sharciyadii dabaradii sharci waa laga furay ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo milatari oo saxa baanay ku safaynayaan Eeriyada ama xuduudka ay Somaliland Soomaaliya la wadaagto. Amarna waxaa lagu siiyey waxaa wax dhintay iyo wax cararay iyo waxaa soo qabataan oo jeelasha ku soo gurtaan ka soo dhiga baa layidhi. Qori ninka sita dhafoorka ka toogta, iska daa wax kale. Qori ninkaa sita ee aa eeriyadaa ku aragtaan, adeer, nolol noogu keena baa layidhi. Ilaahay ka baqa buu kaleeya, waa Rabadaane oo may ka baqaan soo kuwan Rabadaanta inaad wax soo weeraraya. Anigu dee hadday nabad qaadanayaan nabad baan ogolahay oo Ilaahay ou kala qabooji baan leeyahay. Ilaahay ow tooba haddaan dambaabayo, laakiin ma iyagoo been saa u shubayaan anigu daawadaa? Anoo runtii haya ayaan daawadaa. Ilaahay waa ay maqlaya, kelmad beena ka sheegi maayo. Ee dagaalkan iyo dagaalkii horeba garabka iyo carsawday ku dhigeen. Waxaanan aaminsanayay maalma inagu soo foodale baaqigu inaysa soo dhiibayaan ayaan aaminsanay. Haddaba dowladda Somaliland mid baan ku canaananaya. Niman yahow, midhkaana dheeli waan taagnaa. Anigu waxaan la yaabsanaha meesha waa laysa soo bahaysta, nooc kastaa munaafaqad iyo cudur iyo eel isu soo urursaday, qabyaalad isku soo daba yaacay, xuduud dowladileeda iska soo galay. Bal dowladda iyadu waa daawanaysa, wixiiba waa soo galeen, dhacday, weeraray ku soo qaadeen. Weerarkii markay maalin garabka iyo carjawda ku dhigaan wixii isa soo urursaday, maalin labaada dowladdii waxaana iyadoo arrinteedii u sii wadan la'dahay ee ay wixii u soo qabqaban la'dahay ee ay cagaa ugaga taagnaan la'dahay, waa maxay ay jaaniska u siinaysaa? Bal iminka shalay dagaal bay, bal wixii hore xabajoojin bay dowladdu ku dhawaaqday, iyagaa weerar soo qaaday, dowladdu way iska caabiday. Shalay ciidamada waa la fasaxay, nooc walba waa loo fasaxay. Xabajoojintiina iyagu mar hadday jebiyeen oo jebiyeen oo jebiyeen oo iska diideen, dowladduna way la qaadatay, ciidamadiina waa la fasaxay. Haddaba saaka waxa arrintii ay shalay Rabadaanta soo weerareen dowladda, waxay dowladdu maanta guluf u sii qaadi weyday, meesha u nadiifin weyday ee weli u sugaysaa mayli in kale soo gasho, loo soo hub uruursado, loo soo dhaqaale uruursado, loo dib ay jaanis siiso, loo cid doonto, ma noocanba? Bal idinku dowladda iyadan fahma, ummadda Somaliland joogtay, macnuhu muxuu yahay? Ma in ciidamadii marba la soo gaado oo marba loo soo dhukuso oo marba meel laga soo tuurtuuro? Oo shalay buurtii Sayidka waa laga qabsaday maleeshiyaadkii, oo xaafadii xudheelka Xamdi ku yaalla waa laga qabsaday, oo maraagii ilaa iyo diyaaraddii waa laysku kala bixiyo, waa la qabsaday. Intiiba dowladda Somaliland baa xalay ku suxuuranaysay, magaalada dhexeeday ku suxuuranayeen ciidamadii Gooja Cadde joogay. Haddaba dowladdu waxay cidhibta ugaga taagnaan laadee 5 casho u soo abjari laadahay waxan ee ay jaaniska u siinayso ee iyadu difaaca unugu jirta waa maxay? War ninku hadduu difaacun ku jiro aakhirka wuu jabaa. Aniga midhkaa iga qora, dowladda Somaliland iga gaadhsiiya midhkaa. Hadday difaacun ku jirto oo weerarku noocaas sii ahaado, adeer, waad ku jabaysaa ee la soco. Haddii iminka laba kooxood kubad wada ciyaarayaan, kooxda weerarka ahi si kasta ha u dhalisee way dhalisaa, kuwa difaaca un ku jira waa la jebiyaa. War haddaad difaacun ku jirto, weerarka afarta koonaa lagaaga keenaya, waayo jaanis ay hub ku urursadaan baad siisa, jaanis ay dhaqaale ku doontaan baad siisa, jaanis ay ciidan ku soo urursadaan baad siisa, 100 jaanis oo dahaba oo kala nooca baad siisa. Dowlad gaas shidaalkeedii, ciidankeedii, hubkeedii, amarkeedii, wixiiba u diyaarsan yihiinna waad haysataa. Waxaana 10 cashoo calaaxaaliya aad dabada isugu qaban laaday u soo afjari laadiin Somalilaney, ma sheegi kartaan ee macawisleyda ah waxaan dee wada socda ilaa kuwii afka dubna dhex qaadayan aad jaaniska u siinaysaan? War magaalada ha soo galaan baad tidhaaheen oo jaanis baa siiseen. War nooc kastoo hubay la soo galeen oo waa daawanayseen oo jaanis baa siiseen. War waa laydin soo weeraray oo haddana maalin labaaday idiin nastaan oo jaanis baa siiseen halkaad dhimbiil kaga dhigi lahayd. Sidee bay dowlad dagaal lagu soo qaaday iyadaan wixii soo abjiran isaga nasan kartaa? Sidee isaga daawan kartaa? Sidee isaga daawan kartaa? Anigu ma garanayo macnaha arrintaas. Somaliland dhaliil weyn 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 bay dagaalkaasi bilow ilaa iyo maanta waxaan u hayaa, anigu dhaliil ayaanu hayaa. Canaanna igama aha, qaladna igama aha, laakiin bal idinku reer Somaliland qorshahan Ilaahay fahmi. Waxay dowladdu wax weliba u diyaarsan yihiin oo dhowr iyo 30 sane wax uruursanayso, haddana marka lasoo weeraranayo isdifaacaysa, marka kalena sugaysa. Dee meeshii gashay, meeshii gashay oo hawshii waad ku jirtaa oo lagu soo weerar oo dunida Ilaahay way ku aragtaa oo kibir baa muuqda oo laysu kaa soo bahaysay oo xuduudkaagii kibir soo geli oo waad aragtaa dee dagaal guluf qaad oo waxaan soo abjar. Macnahana dib ugu fadhiisanaysa u sugaysaa waa maxay? Ma intaad ugu soo hubiyo dhaqaale urursanayaa sugi? War Somaliland arrintaa waan ku canaananaya, saa doontaan u arka, arrintaa waan ku canaananaya, qaladna waanu arkaa. Taana halkaa idhig. Dee aleegadkii beri bulshaduna yaraa miyaa aragteen? Cayayaankii baraha bulshada dharraqaankii badnaa wixii miyaa haysaan? Dharraqaankii maxaa helay? Iyo beri bulshada iyo baaq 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 hoos baa loo dhigayaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Ciidamadii Somalilandna iska daa Gooja Caddee, fadhiisimo cusub bay la wareegeen oo xad iyo tiro badan ayay la wareegeen. Ilaahay mooye cid dhaqaajin karaysoo ka adkaan karaysaana ma jirto. Meeshuna waa bandiir waana Nugaal. Buurtiina hadday koreen wax alla wixii isdhaqaajiyey madaxay ka tooganayaan. Laakiin dowladda Somaliland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan waxaan naga soo abjara. War ilmaadeerayaal naga soo abjara. War waxaase waa ceeba, inaga soo abjara. Kolley dowladdu way howlo badanto, waa laga yaabaa inay xadhka badan oo kale taxtaxayso oo wax raacayso oo dunida wax badan u bandhigayso oo caddaymo badan dunida u gudbinayso oo aniga qudhaydan wax iga qaldan yihiin way dhici kartaa, oo ay waxaanay dowlad tahay oo howlado badan ogshinno badan raacayso way dhici kartaa. Aniga iminka aanay muuqan way dhici kartaa inaan dee ana canaanun kala duldhaco maaha. Marka waxaan leeyahay warbal dee waxaasi u galo oo dee waxaan inaga soo abjara, waxaan inaga soo abjara, sidana waa ceebe in inagu weerarku ina saarnaado, dabeedna halkan laynoo soo hubiyo ciidan uruursada. Haddana waa macawisley, waa maleeshiyaad, waxaa isu yimi ee qabaa'ilka balaayada afka duuban, kuwii bilada kale, qabyaaladda kunka nooc ku wada socdaa. Waad aragtaa itaal kuma jiro. Maalin kastay dagaal isku dayaan waa wax dhintiya, wax dhaawaciyo, wax isdhiibiya, wax la duubay oo lasii duubayo sida geela. Dee adeer inaga soo uruuriya, inaga soo uruuriya, inaga soo xareeya, dee waxa inaga soo uruuriya oo 5 casho u qabta oo dee dowladda Somaliland waxaan ha naga soo uruurso, jeelasha ha ka soo buuxiso, dhaqan celin ha u samayso. Waxay waanu dib baanu u fadhiisanaynaa maalinta iyagu nastaan. Adigu masuguun baa tahay inta lagu soo weerarayo? Maxaa kaa qaldan? Dowladdii meesha u sarraysay baa tahay, maamulaysay baa tahay, xuduudkeedii layska soo galay baa tahay. Sidaad u dul fadhiyi? Sidee lagu dul fadhiyaa, lagugu soo urursaa, waddooyinka lagugu soo raacaa? Taasina waa halkaa. Waxa xaraabo iyo qosol leh oo yana jirta, ilmaadirayaalow, imise ciidan oo saanad milatari wata ayaa arkayseen oo meeshaa lagu soo dhaweynayay oo aynu daawanayn? Nin sarkaaloo shalay awareystay waxaan ku uhi wareedhah, wixii la soo dhaweynayay xaggee maray? Ilaah baan ku dhaartay, waa saraakiisha ugu sarreeya, toddobada sarkaale ugu sarreeya ciidankuu ka mid yahay, waa inaanu saaxiib nahay. Wuxuu yidhi meel alla meelay jaan iyo cidhib dhigeen, mar alla markaanu ku roqaansannaa ciiddu liqaysaa, biyo lagu shubayaa buuri. Ilaa waa gardarro, ilaa waa adiyad, ilaa waa xuduudaanay lahayn, ilaa waa kibir. Ciiddaa liqaysa buuri, dhabarkay jeedinayaan buuri, dhabarka ayay jeedinayaan. Taasina waa bartaa biyaa lagu shubay. Allow biyo ku shub, Allah lagu shubi, lagu shubi. Idinku reer Somaliland miyaa aragteen wixii oo gaadiid ahayo wixii la soo dhaweynaya dam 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 ee la wadi? Meel alla meelay martay miyaa aragtay? Meelay mareen miyaa haysaan? Lama hayo. Waa kamaradaa iyo digdigtaa iyo kama dambays iyo dhabarkoo la jeediyo. Ilaah waa arkaa. Aad iyo aad iyo aad miyaad ku soo qabtaa? War miyaad soo qabtaa? War bal soo dhawaadaba, war bal soo dhawaada. Nin baa kaga dhigtay soo qabo. Niyo dadka ma soo qabtaa? Kiliibkaa dheeraanaya, kiliibka dheer baan diidayaa. Soo qabta. Ku talax tegina,
Laba
ha ku talax tegina. Soo qabsada, qof iyo laba iyo saddex soo qabsada.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Ramadaan kariim garaad iyo waran.
Ramadaan kariim, inaad gacaliyo ku soco, ku darso.
Wallahi iyo waran. Wallahi horta aniga laftigeyga waan xanaaqsan oo waxaan la yaabay mataqaan intaan aqaanay dagaalku u dhaafay. Saad sheegaysa dagaal la sugayo in lagu soo weeraro horta waa dhibaato moogta.
Inaadeer miyaan qaldan? Waad ila aragtaa khaladka.
Wallahi ma khaldin. Horta ciidanka qaranku sharaf bay naga mudan yihiin, waan aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Laakiin mudan yihiin waa geesiyey, laakiin waxay sugistay.
Waxaan horta dhibaataa dee dagaal weerar maraba lagu yahay oo aad sugayso waxa dhaanta horta waxa weeyaan waxaa la yidhi hadal guyi waaye iyo xanuun guyi waaya labadaba waa lagu go'aa. Marka dagaalkani waa dagaal saqajaan.
Waa waxaa maalin walba soo dabayaacaya marya calas iyo balaayada ay soo urursanayaan ee weerarka soo qaadaya. Marka waxa weeyaan intii la dhowrayey waa la dhowrayay. Dee waxa weeyaan in mar cagta layska mariyo lagu qaaday dagaal adag oo aan looga soo dhaqaaqin, wixii dhimanaya ha ku go'aan, marun horta guusha la keeno. Ya.
Nabadgelyo. Hadal waa boyntiga. Hadal waa odayaashii saaka lacag bay sideen baa la yidhi. Oo dowladdu maxay kala socotaa baad u malaynaysaa? Arrintaa maxaad kala socotaa?
Wani odayaashii lacag bay sideenna waa laleeyahay, laakiinse waxaan u malaynayaa inay meesha dee horta kulley way farmaajaysay inuu marka hore xaggaasaa u yeedhay moogtay oo dhinac bay ka raran yihiin.
Ilaah waa ogyahay.
Ilaahay waa ogyahay, laakiin mar hadday soo galeen oo ay Laascaanood joogaan oo dee nabad ku yimaadaan oo dee nabad kaga soo baxaan.
Loo sheergareeya Bahalkana leegta kala daala, war bahalka leegta kala daala, iyo dadkani miyaynan gobahayn? Ku soco.
Haa, hadday ina soo gaadhaan walaalo, inoo yimaadaan, dee waynu qaabilaynaa una wixii ay maaragtay sidaan waynu wareysanaynaa.
Caynkaa weeye, caynkaa weeye. Nabadgelyo, aad baad
Inagu weligeen ba erga diid maynaan hayne, dad ergaa maynaan diidi jirine. Waxa weeyaan waynu soo dhoweyn jirnay, waynu soo dhoweynaynaa ya.
Aad baad u mahadsantahay muwaadin, aad baad u mahadsantahay, waa dhamaystay.
Haa, markaa khayr baan ku
Soo dhowow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkii qurux.
Aad baan kuu salaamayaa Aminaya, saddex qodobo muhiima ku soo koob.
Okay, waxaan ku soo koobayaa niyo waxaa naga badatay Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Maxaad iga aasaysaa? Jawigayga waad aragtaa, xaggay qurux ii soo mar.
Maya, kuu soo maraysaa, qalbigaad qurux ka tahay. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja ma Hollywood. Google baan saaka weydiiyey Gooja Cadde, Googolow ma taqaana? Google wuxuu igu yidhi ma naqaano Gooja Cadde.
Haye.
Waxaan leeyahay Muuse Biixiyo sii daa ciidanka, mar keliya lasoo gabagabeeyo.
Magaraad Maxamed.
Yuhuuddan huwantan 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 meesha isku galabsatay lasoo gabagabeeyo. Siilaanyo miyuu ka fiican yahay? Maxay dhahay Muuse Biixi? Waniyo ciidanka sii daa oo mar keliya soo xoree dhulkaaga.
Nabadgelyo Amine, aad baad u mahadsantahay. Waa qodobada muhiimka.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Bye.
Maxamed, fiicantiina.
Ku soco inaad soo dhowow.
Fiicantiina gale Maxamedow.
Waan wacanaya inaad ere ku soco, saddex qodobo muhiima sii daa. War miyaad maqlay?
Yaa arday, waa sidaa sheegtay, hadalkaba ma si fiican baan ku maqlayaa.
Sii daa walaal.
Si fiican baan ku maqlayaa. Waa sida wax ma garanaysaa, waa sidaa sheegtay, waa in ciidanku ay raggaa soo afjaraan.
Waaya.
Marka hadalkaa mataqaanaa loo noqon maayo, sidaa sheegtay weeyaan.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali. Odayaashaa yimi Laascaanood sidaad u aragtaa?
Wallaahi odayaashan waxay lima taqaanaa timir lafa ku jirta, ma garanaysaa?
Haye, mid ka shakisantahay odayaasha?
Ha, odayaashan wax wanaaga ma soo wadaan. Anugu waxaan qabaa dowladdu inaanay soo dhoweyn odayaasha, ay diidaan.
Waaye, kelmad labaad baan ku weydiinayaa.
Sax.
Wixii ciidan layna tusayey dam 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 ee la soo dhoweynayey, soo dhowaada, hiil walaal, hiil reer hebel, ee baqbaq, xaggay mareen? Ma dhulkaa laqay?
Dee waxay ku socdeen xaqdarri ku socdeen, waa dagaal qabyaaladeed. Inagu system baan nahay, dad baan nahay dhisan oo dowladda, iyagu waa ururis iyo mooryaan iyo maleeshiyaad weeyaan. Marka maleeshiyaadka iyo mooryaanku iyo dowlad dee isku baadhi karayaan. Iyo hiil harti iyo waxaan dee meel gaadhsiisnayn.
Xaggay mareen wixii?
Waxay mareen lacagtaa la mariyey, dee cagtaa la mariyey.
Aad baad u mahadsantay, nabadgelya inaad.
Hay hayna hay.
Mid iyo laba waa soo qabanayaa, kolley deg deg waa uga baxayaa. War inanta commentigana lambarka kusoo qoraysa ile waxaan ku afuraan u baahanay, dee u dira lambarka qorta oo naga meesheedu saad iyo meel wax laysaga dira toonna ma lahay, tuulaanu go'doon ku nahay. U dira dee inanta u dira, dee wacyi bay sheegtay inantaa nimca ugu qoran tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Maxmed.
Soo dhowow Seynabay.
Waan ku salaamay walaalo. Walaal, Odayaashaasaan doonaya inaan midh ka idhan.
Waan kaa qaaday.
Odayaasha
Sii daa.
Walaalo, odayaasha anigu waxaan u arkaa inay Farmaajo uu soo dirsaday. Marka odayaasha anigu waan kasoo horjeedaa inay dowladda Somaliland soo dhaweysana, ma taageersani. Waxaan jeclaan lahaa inay naga soo afjaraan sida aad sheegtay oo ay isku dayaan inay magaalada qabsadaan ciidamada Somaliland. Way awoodaane, way hagranayaan inay hagrashada meesha ka saaraan.
Inay sugaanoo maalin walba iyaga lasoo weeraro maxaad u aragtaa? Sidaad u aragtaa?
Way turayaan, laakiin iyagu way u turayaan oo shacabkaasay u turayaan iyo magaaladaas, laakiin inay turaan maaha, maadaama waxa ka weyn wax inta ay tudhaalahay samaynayaan wax ka weyn baa inagu soo socda, iyagu inala maagan.
Aad baad u mahadsantahay inaadeen hadalkuba waa midhkaa. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Garaad Maxamed.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay. Waxaan doonayaa halkan inaan laba qodob ka hadlo.
Ha walaacina, sii daa, meeshu waa meeshaan.
Qodob waxa weeyaan qodobkan salaadiintan timi ee Laascanood.
Haye.
Haddaan hore qodobkan salaadiinta timi, horta salaadkii ka hadlayey Puntland kaasi dee wuxuu Somaliland ka soo doonaa maba jirtaba. Ninkii sidii u hadlayey lahaa laba reer baan dhexdhexaadinayaa.
Sax.
Wuxuu kaasu soo wadaaba iskaba yarba, waayo meesha laba reer iskuma hayaan, waxaysaa yar shacab iyo dowladdiisii, oo waayo shacab inaga cadhooday oo diidan waxyaabaha iyagu wadeen dhexdooda.
Waay.
Kale ciidanka qaranka ee ah inay fadhiyaan ay sugaan weeraraday soo qaadayaan ciyaalka yareys baa haystee, dee la odhan kari maayo maleeshiya, xitaa maleeshiyada dee 5 daqiiqo kuma cararaan moogta.
Waay.
Waxaynu xeerinaynaa haddaynu wallaahi 5 daqiiqay ku qabsanayna ciidanka jooga Gooja Cadiyo agagaarkiisa.
Maxay u qabsan laayihin? Waay, maxay u qabsan laayihin?
Waxay u qabsan la'yihiin horta dee markay dowlad tahay wax badan bay xiirinaysaa, ila badan baa imika ku focus saaran Somaliland.
Waay.
Laakiin waxbay nagama gelin, iyadoo saasin haddana weerarkaba dambaysa Somaliland qaadaysaa ay gebigeedaba kusoo afjarayso, macal Puntland kaga ridayso M1-ga.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow muwaadinka kale.
Waan ku salaamay Garaad marka hore.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawow.
Maxaan idhaahdaa horta kolley waxaan kusoo koobaya hadalkayga laba qodob oo gaagaaban oo aragtidayda gaaban oo kusoo koobsle.
Waay.
Midiwada koobaadee marka ay noqoto arrintan odayaashan ka imanaya dhanka iyo Soomaaliya, yani horta hadday noqoto arrintan waa arrin Somaliland gudaheeda khusaysa, waa arrin Somaliland gudaheeda u taala. Odayaasha Xamar ka yimiday ee aan dee arrinta waddankeena iyo waaqaca waddankeena ku jiray iyo waxa waddankeena soo maray 32-kaa sannadood aan waxba ka ogeyn, yani in arrintaas odayaasheenu ama ay dowladdeenu la fadhiisato horta waa waxay ila tahay inay arrin foolxumaa tahay. Yani haddii ay odayaal noqoto, odayaal buu waddanku leeyahay, garaaduu leeyahay, ismuu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay. Yani markaas taa odayaasha yani waxay ku qurux badan tahay inay odayaasha la hadlaan, ay ku qanciyaan waxay rabaan. Ta kale ee haddii aan taas halkan kaga eego, tan kale ee mataqaanaa waddanku dee dagaalkan uu ku jira laysu soo bahaystay, dhan walba laysaga yimid, inaad waad aragto yani Soomaaliya ama haddii la yidhaahdo Daarood uma kala hadhin. Hase ahaatee waddanku yani isagoo lagu soo duulay dagaalka ay dowladdu gacanta ciidamada hayso, waxaa foolxumo ah iyadoo beesha caalamku inala aragtay waxa meesha ka jira oo ay caddaatay dee inay argagixiso iyo in waddanka duulaan lagu soo qaaday ay cad tahay, yani inay dowladdu gacanteeda dib u hayso oo ciidanka niyad jebiso oo ciidanka dagaalka yani niyadjab buu kala kulmay marka maalin walba dib loo soo celiyey, maalin walba guushu gaadhay dib looga soo celiyo, la yidhaa meeshii aad ka timid haddana dib ugu noqo ama fadhiisinkaad ka soo kacday. Yani markaas iminka muddadu waxay socotaa waa 2 bilood ay ku dhadhowdahay. Intaasba dee rag way daalayeen oo way dagaalamayeen oo dee yani way isciilkaambinayaan aakhirka moogta. Marka arrintaas waxaan aragtidayda gaaban odhan lahaa waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh yani usoo afjarto oo waddankuna dee siyaasadiisii gudna waatana way qasanto cirkay taagan in xaaladda waddanku qorshay bin.
Asmaa Cabdi Faarax saan usoo qabsanaysa dee adaa yaqaan ku dhufo dee labada madaxee kuu dhow waxay saan usoo qabsadaa. Aad baad umahadsantay walaal. Waryaa soo dhowo muwaadinka kale.
Aad baan ku salaamaya garaas waan markaa.
Alla yaa
War Maxamed Jaamac Cashiyo, aad baa ku salaaminaya.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhow.
War waa ninkii Cabdicasiis Farxaana, ma fiicanta?
Waan ku garanayaa walaale, soo dhow.
War waan dhaweyniye, waxa weeye ni hadalku waa midhow.
Waay.
In la duduuco uun duduucnay.
Waay.
Dowladdana wax badan la aragno, wax badan la samirnay.
Waay.
Noo hadalku maanta waa midhowne, waxa weeye hadday yidhaahdeen dee gacmahaanu ka qaadnay, xataa nimankan la leeyahay waxa weeye waa Raxan Weyn iyo waa iyo meesha soo hulumbaalaynaya, waynu ognay meeshii asalkooga iyo saldhigooga iyo backgroundkooga wuxuu yahay.
Waaya.
Iyagoo og shalay toole wixii dhacay, haddii shalay toole ku dhawaaqeen yidhahdeen ciidamadii waanu fasaxnay, waayo andara in la joojiyo. Haddii la yidhi waanu fasaxnay, in la waduunba eed hawsha moogta.
Waaya.
Laakiin ayaan daraan u arkaa inaynu maalin kasta sugno inta laynoo soo hub urursanayo idhaahno war halkaasaan u fadhiyanaayo waxaad haysaanba soo daaya, wana ragga garabkaaga laga dayaa moogta.
Waaya.
Cadowga Somalilandna ka weyn wallaahi waxaanaynu arkaynay intaynu arkaynaba in badan ka weyn, ma fahanta?
Haye.
Waxa weeye waxyaabo badan baa jira. Waxa weeye xaqiiqdu waxay tahay haddii la fasaxay waa in hawsha laga soo dhalaalo iyo in faraha lagala baxo. Nin wax ka dhexeeya anigu ma garanayo.
Rageed intaas waad mahadsantayba, waad dhamaystay, iska dig, waad dhamaystayba hadal gam.
Janno iyo cadaab wax u dhexeeya qofkii garanaya igu dhaama aniga ha ii sheego.
Waad dhamaystay. Waryaa soo dhawow muwaadinka kale.
Asalaamu calaykum Garad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam in adeer.
War ina adeer, halkaa qodobkaa maad aragtay, nimankan maxaa deg deg loogu soo afjari laayay ayaan bal wax ka yar iftiiminaya.
Ku soco, iftiimi in adeer gacali.
Miyahu waxaa jira hadda dagaalo maad aragtay hore u dhacay, sida dagaalkii Kalshaale. Waa tii magaalada Buuhoodle aynu maad aragtay mar dagaal ka bilaabmay, deetana waxaa dhacday in dadkii ay dee ciidankii waxyeelo ay u geystaan in laga cabsado, sidaa darteedna dib looga istaago. Marka mar kasta oo la isku dayo dagaal bulsho oo kacdoon bulsho in deg deg loo soo afjaro, waxaa dhacaysa in ay bulshadii ay nafisi kari weydo oo ay noqoto in barashar la saaro, kadibna uu haddana si fudud hadhow dib ugu qarxi karo.
Waaya.
Mathalan hadda Etoobiya oo agteena dagaal baa ka dhacay Tigreega, 2 sannadood buu iska socday.
Haye.
Ay nimankii u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, awood isku bidayeen.
Waa idin soo dhaweynaya labadiina muwaadina kale.
Ugu
Ku soco.
dambayntii iyagaa isu soo afjaray, iyagaa isu soo dhiibay, because of jabhad yar bay ahaayeen, dhaqaale ku filan ma haynin good. Laakiin haddii laisku dayi lahaa markii ugu horreysayba in weerarka lagu xoojiyo, dowladdu way karaysa inay diyaarada ku garaacdo, isla markaaba ay deg deg usoo afjarto. Laakiin waxaa la ogaa dadka bulshada halkaa ku nool inaanay qancayn. Mar kastoo dagaalka xoogay la yar prolonged laga dhigo oo lasii yar dheereeyo, dadka qanaacada iyo uxiisitaanka iyo doonista amnigii ay haysan jireen ayaa kor u kacaysa. Dadku waxay ogaanayaan xaqiiqada. Marka haddaynu isku dayno imika ama ciidanku isku dayaan in Laascaanood si deg deg ah loo soo afjaro, iyadoo xamaasadii maad aragtay nimankana u hamuun qaba dagaal oo isle waxbaad iska celin kartaan, iyadoo sidan ay xamaasadda intaa leegi dadkan ay ku jirto, haddii deg deg ciidanku iskugu dayaan inay soo afjaraan, way soo afjari karaan, laakiin dhibaatada iyo sii joogitaankooda halkaa ka dhalan doonta ayaa ka darnaan doonta. Marka waxay u baahan yahaan ciidanku xoogay inay difaacana ku jiraan mararka qaar iyagoo weerar qaadaya, laakiin ay nimankani daaliyaan, maskixiyan u daaliyaan, dhaqaale ahaan u daaliyaan. Inagu dowlad baynu nahay, intaasoo sannadood baynu isdhisaynay, aynu sugayna waxaanoo kale inay nagu imaadaan. Marka ma ahay sidii jabhad iyo rebels intaan yaacna inaan dhulka galalifna maaha.
Waa
Waa erey aad u xigmadaysan, waa erey aad u xigmadaysan. Waayahay, waan taa waan qaadanaya, waan la hayo, waan kula qaba, waa wax dhici kara.
Marka sidaasaan anigu isleeyahay ciidanku, taasaan isleeyahay ciidanku dib waa ugu jooga.
Waayahay, inaad ergacaliga Alla caqliga ha kuu barakeeyo. Waa su'aalaha anigaba jabeynka ii yaalla aan leeyahay. Kolley waa dowladda, opshino badan bay wadataa, kala dooranaysaa, way dhici kartaa in waxyaabo badan u laaban yihiinoo waa dowlad yadu maaha dee wax xalis isdaba socda maaha.
Aad iyo aad.
Taa halkaa ii dhig. Sidaad u aragtaa odayaashan humbaalaynaya ee mar laleeyahay Farmaajaa soo diray iyo kooxdiisiiyo isaga iyo Cabdiweli hogaaminayeen ee la soo wado? Ma waxaad leedahay dowladda Somaliland hadday u yimaadaan dowladdu hala kulanto, mise madax dhaqameed ha loo diyaar gareeyo, yidhaahda war maxaa sidaane ka hadlaysa?
Ni waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan.
Mise habe la diidaad odhan, mise habe la diidaad odhan lahay?
May, waa su'aal wanaagsan. Horta ergadiid waa alladiid. Nimankaasi ujeedada ay doonaan ha kala haadaan, iyagu dhaqan maadaama ay yihiin, inagoo og in dabada laga riixayo, inagoo og qaabka ay u bilaabeen waxbaa dhexdhexaadinaya inay partial tahay, dhinac ka raran tahay mar walba, haddana iyagu waxay doonayaan inay sawiraan oo idhaahdaan nimankaasi erge Soomaaliyeed waa diideen, nimankaasi waa ergadiid, inay ergadii ay diideen ee Etoobiya iyo ergadii Jabuuti ay diideen ku baabiyaan bay doonayaan. Marka inagu marnaba diidi mayno.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay muwaadin.
Laakiin digoodaanu diraynaa, digoodaanu diraynaa.
Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Maya, hadalka waa dhamaysa. Waryaa, soo dhawow muwaadinka kale.
Haa, waa Garaad, waa ku salaamay. Warniyow, iniyow meeshan horta waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan oo niyow ciidankuna dee inagu dad ma nihin dad jabhadoo iska yaacaya ma nihin, laakiin ciidanku waxaan u malaynayaa saaka haddaanay bil Rabadaan magaranaysaa aanay kusoo beegmi lahaa inuu ciidanku saaka weerar qaadi lahaa oo hawshaa uu soo afjari lahaa, laakiin waxaan u malaynayaa in loo exday bishaa Rabadaan iyo waqtiyadaa khayr kale. Ta kale niyow waa arrinta anigu waan kugu taageersanaya. Arrintan arrin lasii eegan kara maaha, waa arrin u baahan niyow in ciidanku awooddiisa muujiyo, waxaan meesha ka sifeeyo, dadka la kala shaandheeyo, ma garanaysaa? Waxyaabahan ciidanka mar walba tuurtuurkan iyo weerarkan, ciidankii khasaarihiisa mana yaraanayo, ciidankiina waa isdaafacaya. Si ciidankii khasaarihiisa u yaraado waa inuu ciidanku mar meeshan gacanta saaraa, waayo ciidankii waa isdaafacayaa, haddana khasaarihii mar walba ma yara. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan niyow in horta laga fiirsado. Waa bil Rabadaan dee niyow, bishaa Rabadaan weerar haddii la qaadana waa arrin dhibkeeda leh. Jabhadahan iyo waxaan ina soo weerinayana dee inagu waxaynu nahay dowladoo waxaanu leenahay dulqaadkeeda, capacitigeeda, waynu qaadi karaynaa waxan. War nimankaa Hawiye Raxaweyne ee yidhi waxbaanu dhexdhexaadinaynaana, inkastoo dadku leeyihin dhan bay ka rirayaan, anigu waxaan lahaa la soo dhaweeyo, Hargeysa ha lagu soo dhaweeyo, Hargeysa ha yimaadaan, ha la waraysto, ha laga sii daaya waxay sidaan, iyadaan la maagin. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad cusureysan, cadiifadaysan oo cid walba diidaya. Marka waxaan odhan lahaa nimanka aad ha loo soo dhaweeyo oo nimankaa bal horta ha la waraysto.
Nabadgelyo.
Iyadaan lagu degdegin.
Aad baad u mahadsan tahay muwaadin, waad dhamaysay hadalba. Nabadgelyo, nabadgelyo.
Haye.
Soo dhawow waraa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
War Sandaamow, inadeer kuma hayo.
Maxamed Garaad, aad baan kuu salaamaya.
Sandaamow kuma hayo. Ninka Sandaam la yidhahday soo qaba ilaa maanta wada kuma hayo. Inaad argacali ku soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Adna afar shan qodoba muhiima sii daa. Wuu ka go'ay ninkaa odayga, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Intiina aana soo qabanaya daaqadda soo saaranow, labaatankiinaasi iska dulqaata. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo 600 sheergareeya, dhowdhow war sheergareeya baalka dii oo kaxeeyo idaacadaha adeer falow gareeya. Aad baan idiin salaamaya. Kilibka igu dheeranayo ma jeediya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.